Sheekh Cabdulqaadir, imaamkii aragga la'aa, waxa u bilatay Ramadaankii ugu horreeyey inta uu xasuusto oo uusan ka welwelayn cuntadii ay ku afuri lahaayeen isaga iyo qoyskiisu. Tan iyo goortii aan baahinay inaan arag la'aantu ka leexin ka tujinta salaadaha jamaca masjid ku yaal Muqdisho, ayay walaalo qalbi jilicsan oo ka damqaday duruufta uu keliyeystay ugu deeqeen lacago xal u noqon kara dhibaatada daashatay. Kaalmo lacageed oo ay ii soo wakiisheen walaalo muxsiniin ah ayaan gaarsiiyey goortii aan booqday gurigiisa.
Ustaad Cabdiqaadir, waxaan doonaynaa maanta inaan kula wadaagno ama aan ku guddoonsiino lacagtan oo nooga timi walaalo Soomaaliyeed. Bismillahi raxmaan raxiim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1000 $1000 oo lacaga waaye. Naga guddoon.
Baaraka Allaahu fiikum, baaraka Allaahu fiikum, waa guddoomay.
Rajo iyo mustaqbal qurux badan ayay u abuureen muslimiinta jeebkooda ka bixiyey dhaqaale uu noloshiisa ku dhisan karo.
Ilaahay subxaanahu watacaala hay kuwii awal wax isoo gaarsiiyey oo magacooda qariyey iyo kuwa hadda wax isoo gaarsiiyey oo magacooda qariyey. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yaclamu khaa'inata lacyun wamaa tukhfi suduur. Wax allaala wixii aada laabaha ku qarsatiin waa aan uga hayo yiri. Ducada midda la siraystaana uga aqbal badan. Ilaahay subxaanahu watacaala hay midka isoo xasuusta iyo midka isoo adeegay midka isoo dhiibay intaba Ilaahay muraadkooda ha sahlo, kumanaanka la xulay Allaha ku daro.
Bisha Ramadaan ee loo gaar yeelay muslimiinta oo ku suntan dembi dhaafka, barwaaqada, liibaanta iyo naxariista Alle awgeed, waxa uu dalbanayaa in lagu kabo lacago sal adag u noqon kara mustaqbalka ubadkiisa oo hadda isaga ku tiirsan.
Ilaahay muraadkiisa ha sahlo, kii Ilaahay muraadkiisa ha sahla, kii ii awooda muraadkiisa Allah ha sahla, kaan ii awoodina Ilaahay muraadkiisa ha sahlay. Aniga waxaan rabaa boos yaroo meeshaan ku yaallo $15,000 ahaa la ii sheegay. Qalbigayga waa galay, wixii aan hayana waa ii guy waayeen. Haddii la ii awoodi karo booskaas, kii ii awoodi karo inuu Ilaahay ducadeeda u aqbalaan Ilaahay ka rijayha. Hamigayga keli inaan ka baxo waayo hamigayga. Ilaahay hadduu ii hirgeliyo taas waaye. Walaalaha muxsinka, rag iyo dumar, inay booskaas igu caawiyaan, kii duca iigu qayb qaadan kara, kii gacan iiga qayb qaadan kara, walaalaheeyaan ka rabaa. Ilaahay weynaayaan ka rabaa, walaalaheen waa weydiiha.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.